مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Allahuma salli wasallam.
Kusoo dhawaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Kuraaxaysiga nolosha kuma yimaado lacag badan aad haysatid ama meel gaar ah aad degtid, laakiin habnololeed sare ayaad ku yeelan kartaa waxa aad haysato iyo halka aad joogto. Ka fakar waxyaabaha aad haysatid inta aadan ka fakarin waxyaabaha kaa maqan. Ku qanac sida aad tahay, gurigaaga, lacagta aad haysatid, sida yacni inta Xaaskaaga iyo wixii la mid ah.
Xaaskaaga.
Ma og tahay guriga adiga aad ku nooshahay inay tahay riyada boqolaal qof aanan haysan meel ay seexdaan?
Subxaan Allah. Waa riyo ay u tahay bu.
Hadafkooda waayaba ay rabaan inay gaaraan.
Subxaan Allah.
Ma og tahay caafimaadka aad haysatid, isha adiga hadda aad igu fiirinaysid, dhagaha aad igu maqlaysid, inay jiraan malaayiin qof u bixinaya malaayiin lacag si ay u helaan caafimaadkaas?
Cajiib.
Ma og tahay yacni shaqadaada aad ka shaqaysid, aad maalin dhehaysid niyow shaqada naga qabto, aad isdhehaysid inay tahay riyada qof walba aanan shaqo haysan?
Aan heli karin quud maalmeed.
Ma og tahay aan Heli karin xitaa. Ma og tahay xornimada aad haysatid inay tahay riyada qof walba oo xabsiga ku jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo kugu waafaqsan.
Walaalayaal, ma ku gadan lahayd adiga ishaada $1 milyan ah?
May.
Ma ku gadan lahayd qalbigaaga $10 milyan ah?
May.
Ma ku gadan lahayd yacni maskaxdaada $100 milyan ah?
Xaasha. Waa may oo may.
Intaas oo lacag milyoneer ayaa tahay, intaas lacag ayaad haysataa. Ilaahi subxaana wa tacaala miyaad ugu mahad celisay?
Laakiin dareen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad dhahdaan nimcadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan. Adduunka waxa ugu qaalisan, meesha ugu sareeya qofka uu gaaro waxay tahay inuu ku qanacsanaado noloshiisa. Dadka macalimiinta u noqday diinta Islaamka ugu waaweynaa, culammada qaarkood ayaanan heli jirin xitaa yacni maalin walba waxay cunaan. Wax yar ayay cuni jireen, hal dhar laba dhar ayay wateen.
Ay nolosha dhan ay ku noolaayeen.
Noloshooda oo dhan yacni ay ku noolaayeen. Haddana badda intay aadaan saas ay u fiiriyaan, maxay dhihi jireen mataqaanaa? Wallaahi raaxada iyo macaanka iyo farxadda aan ku sugannahay hadday ogaan lahaayeen boqorada adduunka, seef ayay noo qaadan lahaayeen, way nala dagaaltami lahaayeen.
Subxaan Allah, waxay ku qanceen inta yar ay haystaan.
Su-aashu waxay Waa kaas. Su-aashu waxay tahay maxay haysteen oo ay saas ku dhahayaan?
Allahu Si fiican, Allah.
Sababtoo ah inta ugu yar ay haystaan ay ku qanceen. Nebigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa liibaanay liibaanay qof Qof ku qancay.
Allahumma salli wasallim calayhi. Waxaa liiwaanay Liibaan. Guulaystay, yani,
Guulaystay qof ku qancay inta yar Ilaah subxaanahu wa tacaala siiyey.
Allahu akbar.
Qanaacada, Cumar, su-aal ayaan ku weydiinaya, qanaacadu maxay tahay? Sidee ayaan dhammaan u noqon karnaa qof noloshooda ku qanacsan?
Abubakar, qofkii la siiyo qanaaca waxaa la siiyey raaxada nolosha.
Yaa Allah.
Haddaad haysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey qalbigaagan ay kugu jirto inaad noloshaada inta yar aad haysatid aad ku qanacday, wallaahi qof kaa farxad badan ma jirto. Farxadda adduunka meesha ugu sareyso waxaa lagu gaaraa waxay tahay waa qanaaca. Baaritaanka adduunka ugu sareeya, baaritaan la sameeyey, waxay ogaadeen waxay tahay raaxada nolosha inay tahay qofka inuu ku qanco waxa uu haysto. Liannahu walaalayaal, adduunkan wax kasto anaga aan rabno, si kastoo aan u sawirano, lagama yaabo inaan helno. Haddii 100 milyan lagu siiyo, 200 baad tabaysaa. Haddii lagu siiyo 1000 milyan, waxaad tabaysaa yani boqolaal milyan. Haddii lagu siiyo gaarikan ugu dambeyso, beri gaari cusub baa soo baxayo. Haddaad haysatid telefoon iPhone ah, Samsung baad dalbanaysa iyo wixii lamid ah.
Baaritaanka hadda ay sheegaysay waxaa la sameeyey, baaritaan la sameeyey.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Waxaa la sameeyey baaritaana la sameeyey oo Amerika iyo Yurub dalalka lagu sameeyey oo ah dadka ayaa la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa yira waxay tahay, yacni goormee ay noloshi goormee helaysaan farxadda ugu dambeysa oo ay isdhihi kartaa noloshiina waa ku raaxaysanaysaan?
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen haddii bishii ah helno $10,000 ah bishii, haddaa helno nolosha ku wax walba waa gadan karnaa, wax walba waa samayn karnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la aaday marka dadka 10,000 bishii hela oo khatarta ah. Waxaa la yidhi waxay tahay idinkana goorme ayaa noloshiina khatar ah ku raaxaysanaysaa, wax baa bixin kartaan oo farxad meesha ugu dambeeya aa gaaraysaan? Waxay dhaheen bishii haddaa helno 50,000.
Subxaan Allah.
Kuwa 50,000 la aaday. Waxay dhaheen 100,000, kuwa 100,000 la aaday. Waa cajiib. Waxay dhaheen mataqaana ayagana Ma dhegeysa, ayagana waxay dhaheen mataqaana waxay usoo laabteen eberkii.
Yani ma dhamaa way soconaysaa bahay.
Waxay dhaheen mataqaana anaga nolosheena waxaa ku raaxaysanaynaa, farxad aan helaynaa markaa helno jacayl, markaa helno caafimaad, markaa helno qof waqti aan la qaadan, markaa helno qof oo sirtiina au sheegi karno. Marka dadku way yaabeen, yacni wax ay ka hadlayaan waa waxyaabo yar yar.
Aad iyo aad.
Jacaylkan aa haysatid dadka milyoneera ugu qaalisan adduunka ma haystaan.
Ay raadinayaan. Hadda aniga hadallada hadda aad sheegaysa Faahfaahinta mash aad u wanaagsan buugga aan ka akhristaa midkooda.
Caafimaadkaaga, degenaanshahaada, raxmadaada. Maasha Allah.
Maasha Allah tacaala.
Walaalahan Way akhrisan doonaan, waxaa ka dalban kartaan website-ka shaashada idinka muuqda insha Allah tacaala, abubakarm.com insha Allah.
Insha Allah tacaala. Insha Allah. Yani Ilaah subxaana khayr ku siiyo.
Aamiin.
Kelmad wanaagsan markaan akhriyay xitaa aniga igu dhiirigelisay, maasha Allah tacaala, in xalqadan iyo wix lamid ah ummadda aan ku baraarujiyo. Xaqiiqatan waana sax, aan ku waafaqsanahay. Nabiga sal slam uu noo sheegayo, nabi slam wuxuu leeyahay daawona siinaya, allahuma salli wasalam caleyh.
Allahumma salli Calayhi.
Daawo ummadda dhan bay u tahay. Wuxuu leeyahay sallam, ha fiirinina dadka idinka sareeya.
Cajiib.
Waxaad fiirisaan waxay dadka idinka hooseeyo. Meeqa qofood waxa adiga aad haysatid rajayn lahaa, rabi lahaa inay gaaraan, laakiin ma haystaan. Inta yar aad ku nooshahay, inta yar aad haysatid, guriga aad ku nooshahay, ku noolow oo ku raaxayso, si fiican ugu seexo, si fiican ugu jiifo, mobeelka aad haysatid si fiican isku sabir, si fiican ugu raaxayso. Kadib waxaa imaanaya telefoonka fiican. Ilahina subxaana wataala ugu mahad celi, Ilaah wuu ku siinaya. Wixii soo socda Ilaah baa keenaya. Laakiin inta aad haysatid naasim ina baraya maxay tahay? Ku raaxayso. Mee qofood ayaa jirta adi aad ka nicmo badan tahay? Hadda haddaa su'aal ku weydiiyo, mee qofood ayaa taqaanaa oo adi aad ka nicmo badan tahay? Halaas ay tirinaysaa. Waxay rabi lahay adigoo kale naqdaan, adigana maxaa raadinaysaa wax kale?
Bes Ani hal hal mid aaminsanahay.
Alxamdulilah dheh intaad haysatid. Haye.
Ay qanaacadu yacni waxaa keeni waa waxay tahay waa qaabka qaldana loo fakerayo.
Qaabka qaldan u fikiraysid.
U fikiraysid. Su'aalaan ku weydiinayaa.
Aadad haye, jawaabtu waa diyaar.
Yacni biyo haddii la keeno oo haaf koob haddii la keeno oo haaf biyo ku jiro, dadka waa labo.
Si fiican.
Qaarna waxay fiirinayaan waxay tahay haafka biyaha ku jiro, qaarna inta eberkay fiirinayaan.
Haye, ibra wuxuu koobka maxaa haafka?
Maxaa intaan la ku jiro, intaan la ku jiro. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay nolosha mar walba ka fiira dhinaca wanaagsan. Cumar hadda wuxuu leeyahay maskaxdaada fiicnaysii, dhanka positiveka ka feker. Yacni adiga hadda haddaa fiirisid intaa haysatid malaayiinka, maskaxdaada waxay bixinaysaa waxay tahay effect oo positive ah, waa wanaagsan. Waxay leedahay maskaxdaada adiga waa fiicanta, adiga waa fiicanta, adiga wax badana haystaa, alxamdulilah, waa farxay. Markaas adiga waxaa soo bixinaya waxay tahay natiijad iyo ficil wanaagsanaa bixinaysa.
Ilaahina balan buu qaadaya jala wacalaa. Wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum.
Waa isku dhamaatay.
Haddii waxa aan idin siiyey, nimcooyinka aan idin dhammaystiraad igu mahadcelisaan, la asiidannakum. Waa balan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, waan idin ziyaadinayaa. Maxaa ka qurux badan balantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ziyaadiyo?
Ilaah uu ku ziyaadinaya caza wajal. Marka waxa kaliya loo baahan yahay waxay tahay maskaxda inaad u sheegtid wax walba waa haystaa, guri aan ku seexda haystaa, sariiraa haystaa, dharaa haystaa, cunta haystaa, caafimaad haystaa, waa bixi karaa, amniga haystaa, soco, dhaqaaq, wax walba, inta kale waa imaanaysaa.
Nabigana sala Allah alay slam wuxuu leeyahay adduunka qof gacantiisa la geliy dhan tusaale ka sugay.
Allahumma salli
Adduunkan dhan qof la siiyey ma taqaaniin? Qof haysta quutul yoomkiisa.
Yani maanta cuni lahayd.
Maalintii waxa Lahaa uu haystaa.
Maanta biri maanta.
Maanta hadda nool yahay. Lana hadda nolosha beri noolaanaysa ma ogid, ma ogid beri inaad noolaanaysid.
quraacdan aa cunaysid.
La hadda noolna, hadda inaan noolna waa ognahay, waa yaqiinsana taas.
Hadda.
Hadda uu haystaa wuxuu cuni lahaa. Yacni midda labaadne yacni Caafimaadkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala wuu siiyey, wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Caafimaad.
Mid saddexaadna waxay tahay amni ayuu ku nool yahay.
Yani qof gadaashaa taagan oo bastoolad kugu haysta.
Waxay la mid tahay qof adduunka oo dhan hoostiisa la keenay, qof adduunka dhan gacantiisa loo geliyey, qof adduunka dhan milkiyey, boqorka adduunka ayaa tahay, laakiin isma ogid. Waxaa ogaanaysaa marka inta yar Ilaahi subxaana kugu nimceeyey, shaqo aad magaalada ku dhex haysatid, shaqo risqigaa kaa soo gala, xaas fiican aa haysatid, guri yar, ilmaha haddaadan haysan way imaanaysaa hadduu Ilahi subxaana kuu qadaro. Haddii waxaan kale haysa hadduu Ilahi subxaana kuu qadaro way imaanaysaa. Gacanta Ilaah u taaga, asigaa wax bixiyo, ibni aadam waxma bixiyo.
Haddaa murgood wax haddii la murgoo lahaa, haddii wax imaan lahaa, qofkaas wuu murgoo lahaa.
Kulli anaa kow.
Dhammaantood waa murgoo laheen, laakiin haddii la murgoodo wax ma imaanayo.
Waqtigaa la luminaya.
Waxa kaliya wax ku imaanaya waxay tahay inaad ku qanacdo waxa haystid, waa ku raaxaysanaysaa.
Maskaxda
Kadib Ilahay gacanta u taaga, asigaa bixiga xaaladan
Sheekh ka mid ah culimmada wuxuu leeyahay, yacni maalin ayaa kabo ebero hayst oo tacbaan ah.
Si fiican.
Wuxuu Way ku jirtaa qisadaas, yani insha Allahu tacaala.
Buuga ku dhex jirta.
Wuxuu ka fekeraya warka waxay tahay
Waa xasuustaa Mukhtaare.
Si fiican
Saddex mar akhi, saddex mar insha Allahu tacaala.
Yani marka kabo ayuu oo tacbaan u haystay, wuxuu yani uu ka fekeraya, uu ka murugoonaya maanta oo dhan inuu kabo cusub u gato, lacagtii ma haysan marka xaaladda way ku xumeed.
Sax, si fiican.
Yani lacag ma haysan. Kadib marka masaajidka markuu aaday, yani wuxuu arkayba nin aanan laba lugba lahaynba.
Alxamdulilah.
Yaab, markaasuu dhahay, ilaah alxamdulilah, yow labadan lugba hadaa haysto waa mahadsantahay Ilaahay ka cabsan.
Alxamdulilah.
Maskaxda markaas muxuu dhahaa? Farxad see dareemay?
Wallahi waa qancaysa.
Marka midaad dhehayso Qofka kaa hoose adi kaba haysta, qof lugba ma haysto, kaba sii daranba. Adna waxaa ka fikiraysaa Nike, Adidas iyo waxaasaa ka fikiraysaa.
Alxamdu lilah calaa kuli xaal. Ilaaha wamaad celino. Ilaahay balantiisa waxay tahay inuu ziyaadinayo balan Ilaahay. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiitha. Balanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofinaya jala wacalaa. Abaalmarintiisa, nimcooyinka adduunkana siiyey, neefta aan neefsanin asigana siiyey. Alxamdu lilah calaa kuli xaal.
Alxamdu lilah.
Jazaakum Allahu khayra sida wanaagsan u daawateen. Xalqada kale ayaa inoo balan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu.
أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل